Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran YouTube-ka Fowsiyo Dimple, kusoo dhawaada maantii muuqaal cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Waa ilaa bantii maanta microfoonkan muxuu yahay? Waxaan bilaabay barnaamij podcast. Idin sheegay maalin hore, waxaan idin waxaa rabaa inaan bilaabo podcast. Aniga horta sababaha YouTube-ka usoo galay badankiin waa wada ogtihiin: dood wadaaga, waxyaabaha hadalka, in dadka wax loo sheego oo la dhiirigeliyo oo la motivate gareeyo, waa waxyaabahan aadka u jecelahay, waana mid kamid a asbaabtii aan social media usoo galay ayba kamid ahay. Hadda alxamdulilah waxaa nagu xiran dad gaaraya ku dhawaad 300 ayaan usii soconaa hadda oo kun oo qof. Yacni dadkaa nagu xiran dad yar maaha, aad ayay u badan yihiin. Maalin maalin ka dambeysa familkeena usii badanaya Fowsiyo Dimple. So waxaan jeclaystay, maadaama markii aan 200 gaaraya, videoyadii hore hataa soo daawateen, waxaan idin aniga maalinta 200 gaaro waxa aan jeclahay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha aniga YouTube-ka aan usoo galay ay kamid ahay. Maadaama podcastiga ay tahay waxyaabahan aadka u jeclahay, weliba inaan waraysiyo qaado, inaan dadka waraysto, inaan dadka aan sheeko wadaag wada sameyno, aan dad wadaag wada sameyno, waxyaabaha aniga aan jeclahay weliba YouTube-kayga aan kusoo gudbiyo ay kamid tahay, because adiga shaygii markii aad jeceshahay, dadka kugu xiranna way jeclaanayaan, because shaygan aad sameynayso ama waxaan aad qabanayso si niyad ayaad u sameynaysaa. Waxaa jira dad ku fiican waxyaaba kale markay YouTube ku jiraan oo u jecel si niyad ah inay u sameeyaan, because waxaas kama caajisayaan. Laakiin haddii aad isku daydo waxaadan adigu aadan rabin inaad samayso, si kastoo isugu qasabto isugu qasabto, ma sii wadi karayso. Marka waxaan rabaa asxaabta oo aan idinka doonaya waxay tahay, maadaama markii ugu horreysay podcastigayga oo aan rabo inaan wax idinkugu sheego oo wax idinkugu soo gudbiyo ay tahay, inaad supportigiina arko, inaad commentigiina arko, mawaadiicda aa rabtaan inaan kasoo hadlo. Marar badan way arki doontaa anoo saa u fadhiyo oo wax idin sheegi doono oo idin waani doono oo idin dhiirigelin doono oo yacni waxyaaba badan idinla wadaagi doono. Marar badanna waa arki doontaan anoo dad badan oo asxaabta ka mid ah aan waraysiyo ka qaadi doono oo aan waxyaabo badan oo aan qorsheynayo oo aan ballangareynayay aan idinla wadaagi doono muxuu insha Allah. Marka waxaa idinka doonayaa muuqaalada motivationada markaa aragtaan oo kale, saan oo kale, ina asxaabta TikTok oo kale igu soo mention garaysaan, soo edit garaysaan. Waxaan guda geli doonaa mawduuceena maanta podcastiga ugu horeeya. Muxuu yahay mawduuceena? Waxa weeye how to improve self confidence, yani sidee u horumarin kartaa ama aad u xoojin kartaa ama aad yacni u sii horumarin kartaa self confidencegaaga, kalsoonidaada naftaada aad ku qabto. Yani waxaa jira qodobo badan oo halkan kusoo diyaarsaday oo mid mid raba inaan si qoto dheer aan u galo. Qodobkan koowaad haddaan u gudagalno waxaa waaye yani inaad dib u habeen aad ku samayso yani awooddaada. Mise markaa kuleeyahay dib u habeen inaad ku samayso awooddaada, waxa waaye inaad yacni aad baarto ama aad raadiso waxyaabihii aad qabatay, guulihii aad samaysay. Mathalan oo kale, waxyaabaha ugu yar oo kale, waxbarashadii 12-ka sano ayaad soo dhamaysay, waa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn oo qofku uu gaaro. Badankiin haddaa fiirisay, markaad iskoolka bilaabayseen waxaad ku bilowdeen arday aada u badan, laakiin maalintii qalinjabintiina ama form fourkiina markaad soo gaarteen waxaa qalinjabisay arday kooban. So adigii waxaa soo gaartay heer ah inaad gaartay ama dugsiyo oo dhan ama iskool oo dhan, si qof walba u yaqaano, inaad dhammaysay. Dad waxaa laga yaaba inay kaaga hareen dugsigaaga dhexe, dad waxaa laga yaaba dugsigaaga hoose inay ku hareen sababa un, yacni wax un sababta ha noqoto, ama waxaa laga yaabaa inay iska guursadeen oo ay nolosha ay ka hareen, waxbarashada ay wadi kari waayeen, ama ha noqoto in duruuf ay u saamixi weyday oo wax un qabsadeen, ama waxaa laga yaaba imtixaanaadka ay dhaceen oo yacni ay necbaysteen inay mar labaad ay sii wadaan. Aniga waxaa dhacday xilliga aan dugsiga sare aan ku jirnay, marka gabar ka mid a gabdhihii nala dhigan jiray iskoolkeena wuxuu ahaa uu ka samaysnaa qaar saynis ah iyo qaar arts ah. Yacni markaad soo gaarto form threega oo kale ama aad classka aad soo gaarto 12aad, waxaa noqonaysaa waa kala baxaysaan, ama waxaa u kala baxaysaan saynis ama waxaa noqonaysaan arts. So anigu waxaan ahaa ardayda sayniska, gabadhaasna waxay ahayd ardayda sayniska. So anagana waxaan ahayn classka A, classka B ayaan dhiganaynay aniga, gabadhan waxay dhiganaysay classka A. So gabadhaas waa dadka yoolka lahaa inay gaarto grade A, inay hesho examka oo minxa ay hesho ayay rabtay examka yacni dowladda. Gabadha marka waxay keentay C, may dhicin oo way baastay, way gudubtay, laakiin yoolkeeda ama hadafkeeda wuxuu ahaa inay keento A.
Yacni si ay u hesho hadafkaas ah inay keento A ayay sanadkii mar labaad ay kusoo laabatay iskoolka. Aniga xilligaas iskoolkaa dhiganayay runtii aad baa u yaraa, caqliyadeed iguma filleen oo ma fahmin. Yani waxa gabadha maxaa ku celiyay form fourka ogeyn dhibtiisa iyo yacni rafaadkiisa iyo dhafarkiisa, hadda iyo form four soo bilow, iyo waxaan ku yidhi hadda iyo imtixaan diyaari, hadda iyo dad la bilow, maxaa afaarahaas u dhan geliya? Way baasta, khalaas, may jaamacaddeeda iska bilowda. Waxay lahayd yacni point ama meel baa u caddayd ama hadaf ayay lahayd, hadafkaasoo ah inay keento A+, minxana ay hesho. Sida ayay gabadhii intay ugu soo laabatay sanad ayay dhammaysay, sida ayay A ku keentay, sida ayay minxo ku heshay. Mid ka mid ah ahdaafteedii ama guusheedii way dhammaysay. So taas waa wax ugu yar oo guulaha ah adiga naftaada aad samaysay, yacni ama awooddaa u habeen karto, yani awoodahaaga ama waxyaabaha aad samaysay aad dib u habeen aad ugu samayn karto. Inaad naftaada aad proud, yacni naftaada aad ku faanto oo tirahda: "Naftaydii, 12 sano ayaad iskool soo dhigatay, imtixaanaad gelaysay, habeen dhan baad dhafraysay, yacni waa dadaalaysay, yacni naftayda waa adag tahay." Inaa horta muraayadintaa hortagto, aad naftaadii aad awoodii ay qabatay iyo wixii ay soo samaysay aad u sheegto oo dhahdo: "Naftaydii, haddii aad 12kaas sano aad soo gudubtay, waxyaabaha soo socda waad ka gudbi kartaa." Qodobkeena labaad ee ah self confidencega, waxyaabaha adkeeya ama hormariya ayaa wuxuu yahay inaad set goals, yani goalal inaad samaysato. Marka hore aad ka bilaawdo waxyaabaha yararka, waxyaabaha dhexe, waxyaabaha sare. Mathalan oo kale, adiga sanadkan 2024 waxyaabihii goals aa lahayd inaad dhigato. Haddoo kale waxaa rabtaa sanadkan, waxaa isleedahay intaan ku guda jiro waxyaabaha ugu basiisadma haddaa soo qaado ama ugu yararka simpleka ah kale, timahaaga ma baxayaan oo kale. Timahayga waxaan rabaa sanadkan inay ii baxaan, inay ii dhedheeraadaan, ama qaabka makeupka loo sameeyo, qaabka laysku qurxiyo, qaabka cilaanka, in waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha ugu yar. Waxyaabaha dhexe haddoo kale, jaamacadda inaad dhiganaysid, adoo jaamacadda dhiganaya inaad shaqo raadiso oo shaqo aa hesho. Waxyaabahii adkaa aad u timaado oo ah inaad lacag samayso, inaad raadiso waxyaabo ah how to make money, yani see lacag ku samayn kartaa, see u noqon kartaa qof independent ah, see yacni aad uga bixi kartaa environmentiga ah in lagu biilayo. Ma fahante? Waxyaabahaas ayaa ah noloshaada inaad u samaysato goals, goalal aad samaysato oo ahdaaf sanadka inta lagu guda jiro, bil ha noqoto, isbuuc ha noqoto. Isbuucan maxaan samayn karaa? Maxaa rabaa inaan isbuucan qabto? Maxaa rabaa inaan bishan sameeyo? Maxaa rabaa inaan sanadkan sameeyo? Mathalan oo kale, ani 2024 intii aan ku guda jiro waxaan rabay islaa 2024 intaa marka hore waxaan rabay inaan fiisiya waxbarashada jaamacadda aan helo oo jaamacadeyda aan bilaabo, examka IELTS-ki aan galo. Waa galay jaamacadda, waa bilaabay, alxamdulilah. Guri waa qaatay, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa sanadkaas markuu bilaabanayo inaa waxyaabo badan aad qorato, waxyaabo badan aad dhahdo kana sameynay, kana sameynay, laakiin laba ka mid ama mid ka mid a aad samayso. Haddii ay dhammaantood kuu suurageli waayeen oo dhammaantood yacni ay kuu hirgeli waayeen, hal ama laba ka mida waa inaad yacni ka dhabaysaa. Waa inaad leedahay waxyaabaha yararka ah, waxyaabaha xoogaa normalka iska ah oo dhexdhexaadkiisa iyo waxyaabaha adag. Marka hore waxyaabaha fudud inaad hormariso, waxyaabaha dhexe inaad ka bilowdo, waxyaabaha adag inaad ku xijiso. Qaadana guuldarada, mise naftaada keliya ha barin inay qaadato guusha, guuldaradana bar. Mafahmisa? Hadda marka ahdaaf aad soo samaysay oo kale aad soo qodobaysatay, ahdaaftaas waxaa laga yaabaa inuusanba midna kuu suuragelin. Waa guuldaro, because sanadkaasoo dhan wax kuu suuragala male. Laakiin waa inaad aqbashaa oo aad naftaada aad ka dhaadhicisaa oo tiraahdaa: "Ilaahay kuma qorin waxan, alxamdulilah, qadar alluu ku dhacay, waan dadaalay, meel maan fadhiisan, laakiin sanadka dambe samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan noolnahay nolosha." So taas waxay ka mid noqonaysaa inaad challenge la gasho naftaada, inaad wax cusub aad tijaabiso. Mathalan oo kale, aniga hadda waxaa laga yaabaa inaan ahay health student, arday caafimaad baratay, laakiin hadda maxaa isku dayaya inaan sameeyo podcast, inaan idinka idin motivate gareeyo, inaan idinka wax idin sheego, inaan qabto. Waxaan doonaya kale inaan qabto muqaabalaad ama waraysiyo aan la wadaago asxaabta. Maxaa nafteeda kula jiraa? Challenge. Wax cusub baan tijaabinaya. Ma aqaan waxaa cusub ee aan tijaabinayo inaan guul ka gaarayo oo aan meel fiican aan ka gaaray in kale, laakiin muhiimad waxa weeye waxa nafteyda jecel. So I try waxaan inaan sameeyo.
Xataa haddaan ku khasaaro, no problem, dhib male. Muhiimaddu waa inaan sameeyey wixii aan jeclaa. Laakiin haddaan iska fadhin lahaa oo aanan sameyn lahayn, oon guriga dhex fadhin lahaa, oon dhihi lahaa like, waxaa laga yaabaa, Fuusiyoy, inaysan dadku aysan ka helin. Fuusiyo, waxaa laga yaabaa inay dadku kugu qoslaan saa wax u jeedinayso. Waxaa laga yaabaa, Fuusiyo, dadku inaysan dee waxaasoo dhan. Waxaan adaa jecel sameey. Guuldaro xataa hadday tahay oo negative comment xataa aa hesho, is okay, no problem. Muhiimad waxa weeye wixii aa adiga rabtaa samaysay. That's the point. Tusaale anaa nafteeda kaaga soo qaaday. Taas waa qodobkeeni saddex. Qodobkeeni afaraad haddaan u gudagalno oo ah practice self carekaaga. Waxaan ku leeyahay self carekaaga ama naftaada practice waxyaaba fudud weeye, qof walba samayn karaa. Laakiin qof walba waa samayn karaaye, laakiin nafta ma looga dhigi karaa wax joogto ah? Maya. Marka koowaad, inaad hesho hurdo fiican, ma fahmaysaa? Inaad cunto fiican oo healthy ah cunto, inaad exercise samayso, inaad gym tagto, inaad orodo, inaad activity samayso. You see, waa wax adag, waa wax yacni markii dhinacan loo fiiriyo fudud, laakiin dhinacan kale markii loo fiiriyo naftii way ku adag tahay inaad subax walba intaad soo kacdo, exercise gymka aad tagto, aad yacni aad xataa at least 20 minutes, 35 minutes, 40 minutes aad soo samayso. Waxaa laga yaabaa mobilka inaad haysan karto 2 hour, 3 hour adoona u kala nasan, scroll, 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 TikTok aa ku samayn karto. Laakiin naftu way ku adag tahay inay intay labisato ay baxdo, ay gym soo samayso, inay kacdo, ay jikada intay gasho, cunto caafimaad qabta ay samaysato. Runtii anigaana idinkaga soo qaadaya tusaale oo waxyaaba ugu adag oo aan isku dayo, haddana markaa arkay inaad tareen kasii dhacayo aan isqabto. Laakiin inaad subaxdii soo kaco aan cunto healthy aad samaysto, at least markaan soo kaco subaxda aroortii aan biyo ku bilaabo, biyo badan aan cabo, biyo badan markaa cabo, aan wax yacni saliid lahayn, caafimaad leh oo nafteyda aanan dhibaateynin aan ku bilaabo, aan cuno, way gu adag tahay. Waxaa laga yaabaa saan tareenka u saaranahay isbuuc oo kale, 2 isbuuc inaan ka dhaco, inaan cuntooyin banaanka aan oo yacni oo healthy aan ahayn aan cuno. Waxaa laga yaabaa in gym aado isbuuc, haddana naftii hadhow ay dhahdo, "Ya, ma samayn kartid, ha ka caajiso." Ma fahmaysaa? Waa wax fudud, haddana dhanka kale nafteenna waxay u samaysan tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala uu u sameeyey inaysan wax laasimin. Tusaaloo kale, easy meel waxaan kaa tusayaa fudud: salaada, shanta waqtiee salaada. Ilaahay muxuu noogu talagalay inaan laasinno oo waqtigeeda aad tukano. Haddana naftii way caajisaysaa si u joogto ay wixii u sameynayso, ay salaadii u tukanayso. Haddii aadan nafta aadan qasbin oo aadan waxan aadan ku adkayn, waxaa arkaysa salaada duhuriyada ku dhaaftay, casar lagugu gaaray, casar ku dhaafay, adasdheesada maqrib lagugu gaaray sometimes, marmarka qaar, because bini aadanaan iska nahay. Ma fahmaysaa? Gafkaa uu naga dhacaa. Ilaahayna subxaanu inii dhammaanteen. Soo wax ugu fudud oo la rabo in aad yacni joogtayso ama practice garayso self carekaaga waa waxyaabaha muhiimka u ah, because markii qofka uu gym tago, cunto caafimaad le uu cuno, hurdo fiican uu helo, muuqaalkiisii wuu qurux badnaanayaa, yacni confidencegiisa. Yacni maalinta Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, su-aal baan ku weydiinaya: isbuucoo kale markaad gym tagto oo aad cunto fiican cunto oo aad si fiican u labsato oo aad adigoo dhan maxaa isku arkaysaa? Like kalsoonida naftaada waxaad dareemaysaa adigoo dhan wax kale. Mise waa beentay, guys? Hadda ma sheegayo commentiga, laakiin aniga ka ahaan haddaan bil aan joogteeyo inaan gym tago oon cuntadeeda gurigay ku karsado, aan banaanka joojiyay inaan cuntada aan kasoo gadan oo aan bishaas dhaqaalaha aan ka fekeraayo, oon xilli hore seexdo. Sababaha aan jaamacadda Malaysia aan ugu adkaysta inaan xoogga u saaro ama aan focuska u saaraa waxay tahay xilligii hadda intaan jaamacadda bilaaban, intii u dhexaysay macadka iyo intaanan jaamacadda bilaabin, runtii waxaan dhihi karaa hurdadaydu waxay noqotay, yacni waxaa ku yimi qalqal. Waxaa laga yaabaa saan usoo jeeda habeenkaa isku leeyahay, waxba ma lihid, Fuusiyo, shaqo ma lihid, waxbarasho ma lihid. YouTube-ka haddaan doono marmar waxa soo dhigay, marmar waxa soo dhigay, I don't care iska ahaa. Hurdadaydu waxay noqotay inaan seexdo xilli dambe, in aan waa berigi seexdo, farxad la'aan. Yacni waxaan aan sameynaya inaan farxadna aanan ku haysan, haddana dee inaan ahay qof hadaf lahayn.
Like iska seexanaya, iska soo kacaya. Haddaanay jirin markii aad seexanayso shay sariirtaas kaasoo kicinaya subaxdii oo hurdada kuu diidaya, ma tihid qof nool. Wax waa inay jiraan noloshan hurdada kuu diidaya. Wax waa inay jiraan noloshan, yacni, hurdada kaa kicinaya, ku dhahaya "Kac, hurdo badan lagumabaa inaa seexad." Laakiin haddii ka waran aysan jirin wax hurdada kaa kicinaya, iska jiifatid, iska soo kacdid, iska cuntid, no, qof ma tihid marka nool. Markaas qodobkeena shanaad haddaa imaan wuxuu noqon doonaa inaad dhistid, yacni, positive relationship, yacni xiriiro, yacni, ku astaysan ama aas-aaskeedu yahay waxyaabaha positive-ka ah. Mis maxaa ka wadaa? Be kind yourself. Xiriir walba aad sameynayso ku dhis, yacni, positive sides, yani dhanka positiveka wax walba. Markaa kind person noqoto, yani waxay kuu suuragelinaysaa noloshoo dhan inaad ka aragto dhanka positiveka ah, nolosha inaad ka aragto dhanka wanaagga ah, because admaa noqoto qof negative ah oo dhanka negativeka wax ka eega, saameynta noloshaada waxay ku yeelanaysaa dib u dhac. Kalsoonida naftaada waxay ku yeelanaysaa dib u dhac. Ma fahmaysaa? Marka support person noqo oo dadka ku support garee positive, yacni wax positive oo wanaaga ama ijaabiyaada ku support garee qofkan ama aad la nooshahay ama aad la macaamilayso. Hadday wax ku dhacaan asxaabtaada ama wax soo wajahaan, dhanka positiveka ama wanaaga ama ijaabiyaadka mar walba wax ka tus. Yacni relationshipka aad dhisayso mar walba ku dhis dhan ijaabiyaada ama dhan positive. Wuxuu ku siyaadinayaa nafsadaadii confidencega aad ku lahayd ama nafsadaadii, yacni kalsoonida aad ku qabtay inay sii horumarto, waa waxyaabaha dhisaya, because markaad negative person noqoto, kalsoonida naftaada hoos ayay u dhacaysa. Dadkaa ku kalsoon tahay hoos ayaa u dhacaysa, mafahant? Markaa naftaadii aad kalsooni siiso ayaa dadka kugu hareeraysan aad kalsooni siin kartaa. Haddii aadan naftaada aadan ku kalsoonayn, dadka kugu hareeraysan kalsooni ma siin. Qodobkeena xig wuxuu noqon doonaa inaad ku dadaasho mindfulness. Yacni mindfulness waxaa ka wadaa maskaxdaadii in aad, yacni, aad samayso inaad hormariso, yacni ama practice ku samee ama, yacni, growth ku samee mindfulnesskaaga, inaad, yacni, maskaxdaada aad hormariso. Isku day inaad wax akhriso, isku day inaad wax raadiso, isku day inaad wax badan dhagaysato. Haddaad tahay xataa dadka wax jecel inay dhageystaan oo kale, podcastyada ama waxyaabaha ka sheekeynaya guulaha ama nolosha dadka caqabadaha soo maray, shido, dhagayso, ku shaqeey. Haddaadan waxba aqrin karin, aad necabtahay inaad wax aqriso, isku day maalintii 2 saac ama saacad ka mida noloshaada in aad wax, yacni, noloshaada faa'iido u leh aad dhagaysato. TikTokan aad ku jirtid waxyaabo badan baa ka faa'iidi kartaa, waxyaabo badan buu kaa caawin karaa. Isku day maalintii oo kale, haddaad jeceshahay dadka luuqada barta, inaad luuqado badan aad isku dayid inaad baratid. Hadoo kale waxaad jeceshahay inaad baratid Carabiga laakiin kuga adagta ama Englishka, isku day filimaan badan inaad daawatid, isku day waxyaabo badan oo English ku saabsan inaad daawatid. Yacni taas waxay kaa caawinaysaa maskaxdaada koriinkeeda inuu sii hormaro. Admaa waxyaabo xunxuna oo qabiil ku saabsan, oo dagaal ku saabsan, oo caay ku saabsan, oo xumaan ku saabsan, oo fisqi ku saabsan aad dhagaysato ama daawato, adma maskaxdaadii koritaankeedu uu sii hooseynayo. Adma aad wax badan akhriso, adma wax badan aad raadiso oo waxyaabo positive oo dhiirigelina aad hesho, adma maskaxdaadii ama halka aad visionka wax ka arkayso uu sii badanayo, aragtidaada nolosha aad ka leedahay ay sii badato, kalsoonidii naftaadii way sii badanaysaa. Yacni qofkaan waxaa noqonaysaa haddoo kale, maalan qofkaan meeshu wax ka arko meel yar, adi waxaa noqonaysaa qof meel dheer wax ka arka meel. Yacni qofkaan waa qiyaasaysaa, waxaa arkaysaa qofka inaysan waxba kasoo socon, soo waxaa isku dayaysaa inaad ka fogaato. Ma fahmaysaa? Saa darteed inaad wax badan akhriso, inaad wax badan raadiso, inaad waxyaabo badan aad kororsato waxay kaa caawinaysaa kalsoonida nafeed inay hormarto, kalsoonidaada nafeed. Qodobkeena xiga waa qodob, yacni, muhiim ah oo asaasi oo ah improve yourself appearancegaaga, yacni naftaada ama, yacni, appearancegaaga ama muuqaalkaaga inaad hormariso. Ma fahmaysaa? Mathalan oo kale inaad dhar fiican xirato, inaad labisato, inaad adoo qurux badan oo casual oo maasha Allaha meel markii lagaaga yeerayo aad tagto, dhar qurux badan xiro, iscarfi, isqurxi.
Asxaabtaada markaa u tegayso, dhar xataa simple ah adoo qabo, dhar simple ah oo haddana qurux badan xiro, si qurux badan u labiso. Ma fahmaysaa? Taasi waxay kaa caawinaysaa in kalsoonidaadii nafeed ama kalsoonidaadii yacni shakhsiyadeed ay sii siyaado. Hadhow qofka waxaa le ay qof hiblaayo ama qofkaas ma aragta si u labisto, I like it, waa jeclaa, because kalsoonidaada nafeed bay hormarinaysaa, dhiirigelin bay ku siinaysaa markii aad noqoto qof nadiifa. Ma fahmaysaa? Qof nadiifa markaa kuleeyahay maaha inaa ama labis fiican xirto, maaha inaad dhar over ah xirato oo qaaliya. No, dhar simple ah oo basiida oo qurux badan oo caraf badan. I love simple life. Aniga simple lifeka aad baan u jeclahay. Nolosha overka ama istustuska ama show offka ah ma jecli. Nolosha israafka ma jecli. I'm simple person really, runta markaa idin sheego. So labiso, isqurxi, iscarfi. Meel markii lagaaga yeero, xaflad, meel un asxaab u tag, ama waxbarashada markay aadaysa xataa. Tusaale, waxbarasha aadaysa, jaamacad baa dhigataa ama iskool baa dhigataa, dharkaaga iskoolka dhaqo, nadiifso. Habeenkoo kale in markaa seexanayso, laalaab, barfuun yar ku buufi sariirtaada ama qolka aa kasoo kacdo walaalaha la seexanaysa. Sariirta iska hagaaji, iska taag suuli. Intaadan iskoolka aadin qubayso, iscarfi, maasha Allah iska dhig. Waa waxa ugu fududa samayn karta, sax? Qodobkeena kale isagana wuxuu noqonayaa inaad yacni aada hormariso self imagekaaga, yacni shakhsiyadaada, imageka qofka uu kaa qaadanayo inaad hormariso. Yani qofkan shakhsiyadda aad ku qaabilayso ama imageka ama sawirka aad tusayso inuu noqdo sawir wanaagsan, inuu kaa qaato qofkan sawir wanaagsan. Fahmaysa? Waxay kaa caawinaysaa kalsoonida naftaada in ay siyaado, because adma aad yani ku samayso horumarin self imagekaaga ama qofkaan sawirka. Okay, markaa tahay haddoo kale qof shaqaysta oo time ku socda oo gelin shaqadiisa aadaya, gelin asxaabtiisa waqti la qaadanaya, waqtiyo kooban maalmaha weekendiga, waxyaabahaas, cuntadiisa u sameynaya jadwal, cuntadiisa jadwal u sameynaya, exercise sameynaya, si fiican u labisanaya, guulihiisa yacni dadka uga sheekeynaya, waxaasaa qabtay, waxaasaan qabtay, waxaas, yani self image qurux badan buu qofka kaa qaadanaya kula nool. So waxaa isku daydaa mar walba inaad development ku sameysay self imagekaaga, yacni naftaada sawirka lagaa qaadanaya inaad hormariso isku day. Taasna waxay kaa caawinaysaa in aad nafsadaada horumarkeeda ama self confidencegaaga uu sii siyaado, self confidencegaaga uu usii hormaro. Yacni waxyaaba waxaa jira yaryara haddoo kale, mathalan inaad taqaano sida u oran karto maya, inaad taqaano haddii aadan waxaas awoodin ama shaygaas aadan qaban karin inaad dhihi karto maya. Yacni self confidence naftaada inaa yacni aad leedahay kalsooni ah inaa qofkan aa uga jawaab celin karto, ma samayn karo waxaas ama waxaa ma awoodo, inaad dhihi karto oo waxyaabaha kaa caawin kara. Isku day inaad barato inaad dhihi karto maya. Hadda mathalan oo kale, ceeb maa maya inaad dhahdo, ama qof aadan jecleen ama aadan rabin inaad nolol la wadaagto, inta aad dhibaateyn lahayd ama aad yacni wax u geysan lahayd, ku dheh maya walaal, kulama sii wadi karo, sorry. Because maanta qofkan asxaan baa u samaysay, inuu kugu sii tacalluqi lahaa oo kula sii qabsan lahaa xilli hore ayaa ka gaartay in aad ka joojiso. Waxaan tiraahdo khalaas, no, halkaasi ku eg tahay. Shay ii samey, ma samayn kartid, naftaada happy kuma dareemaysa, no, ma samayn karo, I can. Isku day. Taasna waxay kaa caawinaysaa kalsoonida naftaada. Yacni markaa kule maya dhe, maaha inaa wax walba maya a dhahdo oo xaasnimo ah, oo adoo wixii awooda oo caadi ee normal ay kaa tahay a dhahdo no, ma samayn karo, no. Wax kugu adag noloshaada hadday jiraan oo isdhehayso qofkan ku respect garee, isku day inaad dhahdo maya, ma samayn karo. Ma fahantay? Waxyaabaha kale oo hore idinkuusoo sheegay, isku day inaa waxyaabo cusub aa barataan, luqad cusub barta. Isku day inaa waxyaabo cusub oo hore u aqoon aa barato, cilaan, makeup, waxyaabo ee muhiima gabdhahoo kale. Wiilashoo kale, farsamooyin gacanta inaad baratid. Waxyaabaha muhiimada ma aha inaad xafiis fadhiisato kaliya. Waxbarashada ma aha inaa yacni aa dhahdid markaa iskoolkaagii aad dhamaysay ama jaamacaddii aad dhamaysay inaad xafiis ka shaqaysino. Waxyaabo kalaa jiro la qabto oo laga shaqeeya. Haddii aa weydo kaas, dhanka kale aad waxyaabo kale baro, isku day waxyaabahaas kale inaad ka shaqeyso. Hadda maasha Allah, wallahi wiilal dhalinyaro aan proud inay jiraan, dhalinyaro saa u fakaraysa. Waxaa jira wiilal badan wax.
Baranaya, gelina shaqaysanaya, restaurantiya, meherada ka shaqaysanaya, because Yurub markaad tagtid maxaa ka shaqaynaysaa? Maxaafiis baa lagu fariisinayaa? Ma subaxd baa shaqo lagu qorayaa? No. Kan ugu roon shirkaduu ka shaqeeyaa, uu baceeyaa, shirkadahaasuu wax u qabtaa, uu qorqoraa. Waa kan ugu roon oo isdho shaqo sharaf leh buu ka shaqeeyaa. Marka isku day wadankaaga waxaas inaad ka qabato, isku day waxyaabahaas inaad samayso, isku day adoo wax baranaya inaad shaqaysato oo aad reerkaagii aad yacni ka qaada mas-uuliyaddii ayaga ay kugu hayeen. Haddii noloshaada ku hareereysan yihiin dad aadan jeclayn ama waxyaaba aadan rabin ay ku hareereysan yihiin, ka fogow. Yacni raadi waxaad jeceshahay, u dhawow waxi aad jeceshahay ama waxyaabihii naftaada ee farxadda ay ku dareemid. Mathalan oo kale, ani markaa idin dhahay hadda podcasting inaad sameeyo, aan dadka wax u sheego, aan dadka motivate garay, waa jecelahay. Saa darteed waxaan ku dhiiraday oo aan hadda aan yacni cagashiid badan, wax badan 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 nafteeda ay Fawziya Amiirays, no, you not be like that, saa ma noqon kartid, waa inaad saan wax ka bedeshaa. Saa darteeda ugu dhiiraday inaan hortiin soo fadhiisto oon wax idin sheego. Hal iyo lababa waxaa ka qaadan kartaa. So maanta inta kusoo gabagabeynana mawduuceeni xasaasiga ahaa oo ah how to improve self confidence, see ku horumarin kartaa kalsoonidaada nafeed. Waxaan rajeynayaa in hal ama laba idinka mid ah at least xataa uu wax ka faa'iiday. So waxaan idinka codsanayaa muuqaaladeedoo kale markaasaanoo kale aragtaan inaad share dhahdaan, like dhahdaan, commentigiin ra'yiga aad igu soo wadaagtaan, mawaadiicda aad kale aad jeclaysanaysaan in aan kasoo hadlo oo aan wax aan aqoon aan u leeyahay ama saanoo kale aan usoo note garaysto oo aan idinla wadaago, insha Allah. Muuqaaladan oo kale aad baan ugu baahanahay because dad badan si ay u arkaan badan ee wax uga faa'iidaan. Edit soo dhaha, igu sameyshan gareeya. Podcastyada noocan oo kale badanaa Soomaalidana kuma badna. Carabta oo kale ama dadka Englishka oo kale aad bay u leeyihin podcastyada noocaan, qofka inuu mawduuca rabtid aa raadisid, aa Google garaysid. So hadda Fawziya Dimple Podcast waxyaabahaas oo kale uu kaa caawin doonaa. Only mawduuca aa u badataan oo commentiga aa kusoo qortaan, maalinta xigta ayaan kasoo hadli doonaa. Podcastigan hadduu sii weynaado, dad badan baa soo qaban doona, asxaab badan oo aan waraysiyo ka qaadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Inta muuqaalka lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.